Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka kooban ee Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo xilkii ka qaaday agaasimaha NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Faahfaahino dheeraada oo laga helay howlgallo qorsheysan oo laga fuliyay gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Shirkii mucaaradka ugu soconaya magaalada Muqdisho oo lasoo gabagabeeyey iyo warmurteed laga soo saaray. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladaha Carabta oo laga hor istaagay inay booqdaan Gaza. Mar kale ayaan hawada idinka leenahay duurnimo wanaagsan. Qodobadii ugu waaweynaa warka kooban ee Hiiraan Weyn ayaa soo daawateen, markana u diyaar garooba qodobada ay weliba qodobo kale. Waa duurnimo Axada, taariikhda waxay ku beegan tahay 1da bisha lixaad ee Juun ee sanada 2025-ka. Haddii aynu ku bilowno, Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay xilkii ay ka qaadeen agaasimihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Waxaa xilkan mar kale loo magacaabay Mahad Maxamed Salaad oo horey xilkan u soo hayay, waxaana soo jeedin ka imaatay Wasaaradda Amniga Gudaha Dowladda Federaalka Soomaaliya lagu sheegay in xilkii laga qaaday agaasimihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaana waxa ay sheegeen in Mahad Maxamed Salaad loo xushay karti iyo sidoo kale aqoon, isagoona waaye aragnimo u leh shaqadan oo horey markaasi usoo qabtay. Waxay sidoo kale golaha wasiiradu ay xuseen in Mahad Maxamed Salaad oo horey usoo noqday xildhibaan iyo wasiir ka tirsan xukuumadihii ee dalka soo maray, iyagoona sidoo kale sheegay in ay Alla uga baryayaan in shaqada culus ee loo egmaday uu markale u fududeeyo. Waxay sidoo kale ay sheegeen inay u mahad celinayaan agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo muddo sanad iyo dhowr bilooda xilkani hayay. Maalmihii ugu dambeeyey ayaana waxaa si aad ah loo hadal hayay in isbeddel lagu sameynayo taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Sanbaloolshe ayaana sidoo kale waxa uu maalmihii ugu dambeeyey kulamo kala duwan uu la qaadanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xilli uu markaasi dib ugu laabtay magaalada Muqdisho kadib 2 toddobaad uu ku sugnaa degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Sanbaloolshe ayaana lafdhabar waxa uu ahaa howlgallada iyo dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab, isagoona dhowr jeer oo kala duwan tagay furimaha hore ee dagaalka si uu u dhiirigeliyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa deegaanka, kuwaasoo dagaalo adag la galay kooxda Al-Shabaab. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa howlgallo qorshaysan oo ay fuliyeen ciidamada deegaanka. Howlgalladan ayaana sidoo kale waxa ay ka dhaceen deegaanka Ceel la Helay oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Ciidamada Macawiisleyda ayaana laba deegaan oo ka tirsan gobolka Galgaduud waxay ku qaadeen weerar culus. Saraakiisha ciidamada deegaanka ayaana sidoo kale waxa ay sheegeen in khasaare lixaad le lagu gaarsiiyey howlgalladii kala duwanaa ay ka sameeyeen deegaanka Ceel la Helay iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Saraakiisha ciidamada deegaanku waxay sheegeen in khasaare xooggan ay gaarsiiyeen xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyagoona sidoo kale sheegay in ay markaasi weerarkan habeennimadii xalay ahayd ay ka fuliyeen deegaankaasi, iyagoona ka ambabaxay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyey ciidamada deegaanka ee gobolka Galgaduud ayaa dhowr jeer oo kala duwan waxa ay fuliyeen howlgallo kala duwan oo qorshaysan, taasi oo markaasi lagu bartilmaameysaday goobo kala duwan oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Horey ayaana sidoo kale waxaa loo sheegay in degmada Ceelbur oo ka tirsan gobolka Galgaduud ay ciidamada deegaanka ay xilli habeen ah ay mar ay weerar ay ku qaadeen, halkaasoo ay ku direen xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab. Ciidamadu waxay sheegeen inay ka go-an tahay inay sii dardargeliyaan howlgallada iyo dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab ee lagula dagaalamayo, kaasi oo laga fulinayo deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa hakad galay howlgallada iyo dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab, iyadoona sidoo kale aanan markaasi inta badan aysan hayn sidii loogu talagalay dagaalka Al-Shabaab oo istaagay kadib markii hakad ay galeen howlgalladani, xilli markaasi dalka u jihaysanayo arrimo doorasho, taasoo murankeeda iyo sidoo kale khilaafkooda uu weli uu taagan yahay. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamadii xalay weerare Ceel la Helay ee deegaano kale oo ka tirsan gobolka Galgaduud ayaana waxay sheegeen inay dib ay kasoo sheegi doonaan faahfaahinta iyo khasaaraha kala duwan oo ay gaarsiiyeen xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Shirkii mucaaradka ugu soconayay maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa habeennimadii xalay ahayd waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shirkan ayaana sidoo kale waxaa ka qayb galay madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarkeed ee Soomaaliya.
Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaareyaashii hore ee dalka Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Xasan Cali Kheyre iyo Maxamed Xuseen Rooble iyo mas-uuliyiin kale ayaana sidoo kale ka qayb galay, oo ay ku jiraan xildhibaano iyo sanatarre ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mas-uuliyiintan ayaana si wadajir ah waxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ugu baaqayeen in uu markaasi uu ka laabto nooca doorasho iyo sidoo kale waxyaabaha aanan heshiiska lagu ahayn oo ay xukuumaddiisu ay wado. Mucaaradku waxay sheegeen inaysan marnaba dooneynin in dib loogu laabto doorashadii dadbaneed ee horey u dhacday sanadkii 2022-ka, iyagoona sidoo kale sheegay in doorasho lagu wada qanacsan yahay oo xor iyo xalaal ah ay doonayaan, sidoo kalena ay markaasi raalli ay ka yihiin. Waxay sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ugu baaqeen in uu miiska wadahadalku yimaado si arrimaha jira looga wada hadlo, loona soo gabagabeeyo xiisadda siyaasadeed iyo sidoo kale muranka ka taagan arrimaha doorashooyinka. Madaxweynihii hore ee dowladda ku-meel gaarkeed ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in boob hantida danta guud ah uu ka soconayo gudaha magaalada Muqdisho, taasoo uu sheegay inay ka hor imaaneyso xeerarka iyo sidoo kale nidaamka dalku yaala. Madaxweyne Sheekh Shariif ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya ay horboodayaan, taasoo uu sheegay inay caqabad ay ku tahay nidaamka dowladnimo iyo sidoo kale jiritaanka dalka. Sheekh Shariif ayaana sidoo kale waxa uu sheegay inaysan marnaba mucaaradku aysan xoog iyo qori aysan wax ku doonaynin, balse ay diyaar u yihiin in wadahadal iyo sidoo kale aragti lagu bedelo cid kastoo markaasi dalkan u jihaynaysa nidaam qaldan, sida uu markaasi uu sheegay madaxweynihii hore ee dowladda ku-meel gaarkeed ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Warmurteed ka koobnaa 11 qodob ayayna sidoo kale mucaaradku ay soo saareen, iyagoona sidoo kale ugu baaqayay in markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka fiirsado tallaabooyinka qaarkood uu qaadayo. Qodobadii gudaha warka kooban ee Hiiraan Weyn ayaa soo daawateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, Israa'iil ayaa waxay hor istaagay ku sameysay xubno ka mid ah golaha wasiirada ee ka tirsan dowladaha Carabta, kuwaas oo la sheegay inay doonayeen inay booqdaan marinka Gaza. Waxay Israa'iil ay sheegtay inaysan tallaabooyinkan aysan ahayn kuwa loo baahan yahay, iyagoona sidoo kale ka hor istaagtay in ay markaasi booqdaan. Dalalka Carabta qaarkood ayaana sidoo kale waxay dadaallo kala duwan ay ku bixinayeen inay Gaza ay tagaan. Hase yeeshee ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Tel Aviv ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in ay markaasi is hor istaag ay ku sameeyeen Carabta, kuwaasoo uu sheegay in ay markaasi ay doonayeen inay booqdaan qeybo ka mid ah Gaza. Gaza ayaana sidoo kale muddo sanad iyo dhowr bilood ah waxaa ka soconayay dagaallo culus oo u dhexeeya kooxda Xamaas iyo sidoo kale Israel, taasoo ay ka dhasheen khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Warkii koobnaa oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn oo aragaynta.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar ku ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku halayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.